Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowlad goboleedka Puntland waxa ay ciidamadii ugu badnaa u daabulaysaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada caasimada gobolkaasi ah ee Gaalkacyo, iyadoo laga yaabo in halkaasi ay kasoo cusboonaato xiisad u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, kadib tillaabadii cusleed ee dhowaantan uu qaaday madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni ee uu kula dagaalay ciidankii BSF ee dowladda halkaasi u joogay. Maamulka Puntlandna maanta waxa uu isbeddel ku sameeyey taliyayaashii ciidamadii u joogay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay soo baxayaan shaki laga qabo in ciidamadan markaasi ay la safan karaan dowladda federaalk Soomaaliya. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkan caawa haddii Alla idmo. Haddii ay tahay markii horeysay oo channelkeen idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horay noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share galay. Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsanna waxaad nagula wadaagtaan qaybta hoose ee faallada. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaa saaxiibayaal. Maamulka Puntland ayaa ciidamo dheeraada waxa uu ku daabulayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo dowlad goboleedka Puntland ay ka cabsi qabto in halkaasi ay kasoo cusboonaato xiisad cusub oo u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Puntland waxa ay soo dirtay ciidamadeedii ugu badnaa, iyadoo xataa lasoo diray ciidamadii ilaalada gaarka u ahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo waxaa loo soo diray ciidan uu hogaaminayo Jenaraal Ciise Yulux oo kasoo kicitimay magaalada Carmo ee deegaanada Puntland, waxa uuna kusoo wajahan yahay waqti xaadirkan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland waxay ciidamo u diraysaa magaalada Galdogob ee isla gobolka Mudug. Puntland waxay ka cabsi qabtaa in halkaasi laga dejiyo ciidamo ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya ama ciidanka Gorgor ee xoogga dalka, kadib markii dhowaantan tilaab weyn uu qaaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, taasi uu kula dagaalay ciidankii BSF ee ku sugnaa deegaanada Puntland. Sidoo kalena uu sheegay inay la dagaalayaan cid kasta oo markaasi aan ahayn ciidanka Puntland ee federaalka ku abtirsata haddii aanay isu soo dhiibin. Maalmo kooban ayuuna u qabtay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa markaa in ciidamo dheeraad ah ay u daabulayso magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Galdogob oo Mudug ka tirsan. Puntlandna waxa ay ka hortagaysaa in halkaasi laga dejiyo ciidamo ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa usoo daabushay maanta. Ciidamada lasoo daabulay maanta waxaa ku jira ciidamadii ilaalada gaarka u ahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee joogay magaalada Garowe. Hal urur oo ciidankaas ka tirsan iyo sidoo kale ciidamo badan oo daraawiish ah ayaa loo soo diray magaalada Gaalkacyo, iyadoo laga yaabo in halkaasi dagaallo ay ku dhex maraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi dhowaan la geynayo halkaasi iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Deni seeft ayuu ka shakala baxay, waxa uuna rabaa in dagaal uu kala hortago ciidamada dowladda ee markaasi laga qorayo deegaanada Puntland iyo kuwa hadda kadib dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geynayso. Warar ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo laga dejinayo magaalooyinka Galdogob iyo Gaalkacyo, iyadoo la doonayo in markaasi gacanta lagu qabto madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu dagaal ku qaado ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland, inkastoo warkan weli si rasmiya uusan usoo bixin Puntland, laakiin waa ay ogtahay iyadoo in culeys uu kasoo socdo. Ciidamo tirabeel ah ayaana maanta loo soo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadan waxaa hogaaminaya jenaraal lagu magacaabo Ciise Yulux oo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntlandna waxa uu isbeddel ku sameeyey taliyayaashii xukumayay ururka ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyayaashii hore u joogay ayaa la bedelay, iyadoo sidoo kale la magacaabay taliyayaal cusub. Waxayna Puntland uga shakinaysaa taliyayaashan in xiriir ay leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, ama waxay uga baqday haddii dagaal uu dhaco in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku biiri karaan taliyayaashan iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland halkaasi u jooga. Wixii warar ee kusoo kordha xaalka Puntland oo aada u cakiran, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Ismaaciil.
Saad la socotaan, Soomaaliya waxay soo martay marxalado aad iyo aad u kala gedisan markii laga hadlahayo dowlad dhiska iyo dib u kabashada iyo soo noolaashaha hay-adaha dowliga ah. Hay-ad walba meesha ay joogtay meel ka sarraysay maanta joogtaa. Markii ay soo noqonaysay dowladdan haatan Dan Qaran la yidhaahdo oo uu hogaaminayo madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waad garan kartaan markay imaanaysa 2022-dii iyo wixii ka horreeyey wixii dhici jiray. Boqolaal, boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal badda ku la-an jiray oo tahriib aadi jiray oo dariiq kasta marahayay. Marka ugu dambeysaan u malaynhayaa shirkan shirka ka horreeyey oon isugu imaanaynay Muxuu ahaa, waad xasuustaan baan filahayaa, ee laga warbixinayay inti bil walba baxday, inti sanad walba baxdo Soomaaliya, wax aad iyo aad loola yaabay ahayd. Waxaad u malaysaa garaafka asaga inuu hoos usoo socday ilaa muddo, oo dhallinyaradii ama ha ahaato dhinaca wacyigelinta ama ha ahaato, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, shaqo la qabtay ha ahaato aelaboorada ama maxaa la yidhahdaa caalamiga ah oo laga dhoofahayo iyo kuwa localka ah intaba, ama kuwa jidadka marahayo oo xuduudaha ka tallaabahayo oo muxuu ahaa min laga soo bilaabo badda meesha kasoo bilaabanayso, muxuu ahaa, Lamu la yidhaahdo, lasoo marsiiyo, muxuu ahaa, xuduudanada Raskamboni agaarkeeda laga soo bilaabo, xuduudaas dheer oo 800 oo kilomitr oo Kenya aan la leenahay hadday tahay, iyo middan 1600 oo kilomitr inta ka badan ah oon Etoobiya la leenahay, iyo midda Jabuuti intaba ay iska dhex yaacahayeen dadkii, inay aad iyo aad ay u tira yaraatay. Saas si la eg baddan dheer ee maxaa la yidhahdaa Hindiya iyo midda cas intaba tahriibkii suu ahaan jiray iyo sidii muxuu ah badda loo geli jiray, markii loo fiiriyay waagi hore meeshay maraysay hadda meel ay marayso, waxaad u malaysaa firqi weyn baa udhexeeya. Iskama imaan marka waxaas, waxay ku timid dadaalka ay dadaashay hay-addan socdaalka iyo jinsiyadaha, iyadoo kaalmaysanayso hay-adda socdaalka adduunka iyo dowladaha kale ee fanka ama muxuu ahaa garab qabashada nagu hayo oon u mahad celinayno. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, weli fari kama qodno faanoole bay Soomaalidu tiraahdaa. Tahriibkii weli waxbaa ka jijira. Waxaan rajaynaynaa inuu muxuu ahaa uu yaraan doono ama uu muxuu ahaa uuba naga dhammaan doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta soo baxday ee niyadda ku hayso waxa la yidhaahda tahriib iyo meelo fogfog inay aadaan, waxaan ugu bishaaraynaynaa dalka Soomaaliya insha Allahu tacaala isagaa loo soo tahriibi doona kollow hadduu Ilah yihahdo. Ilaahay idankiis, sida aan ku tala jirno oo ama muxuu ahaa madaxdanada noo tilmaantay, haddii ahaan lahayd la soo baxa khayraadkanaga aan la soo baxayno, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa rajooyin badan oo noo muuqdo oo fara badan haddii ahaan lahayd, waxaan filaynaa mar dhow in Soomaaliya loo soo tahriibi doono. Waxaan kula dardaarmahayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan in iimaankooda isgeliyaan oo dalkooda ay aaminaan. Ma jiraan wax loo tahriibo, mana jiraan wax laga tahriibo insha Allahu tacaala. Amniga waad ogtihiin meeshuu marahayo. Waxyaalaha tahriibka keenaya waxay ahayd moral xumada dadka haysatay ee xaggee ku noolaataa, maxaa qabataa, maxaa samaysaa. Ugu dambeyn, habeenka hadda ugu dambeeyey ee cayaaraha adduunka koobka la qaadahayay, laisu dhiganahayay, ee laba muxuu ahaa la waxaynahayay, waad og tihiin inaan kaga sheekeeyo ma ahan. Magaalada Muqdisho meelaha lagu daawanayo kubadda, haddii ahaan lahayd shaaracyada, haddii ahaan lahayd hoteelada, haddii ahaan lahayd iyo bannaanada haddii ahaan lahaydba, waad garan kartaan amniga meeshuu maraya, halkaas la qiyaasi karaa. Intaas keliya ma ahan, amniga aad buu usoo noqday magaalada Muqdisho guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa jiraan dad siyaasiyiin ah oo danta ay ka leeyihiin aan garanaynin oo dalka Soomaaliya mar walba ku tilmaamaya amni ma ahan, amni ma ahan, amni ma ahan. Ilaahay ha uga yaabaan baan leenahay. Moral xumada ay dadka Soomaaliya gelinayaan Ilaahay ha uga baqaan baan leenahay. Ilaahay ka xamdiyaan baan leenahay. Iyadoo waxaan soo marnay aan masaajid lagu tukan karin, iyadoo waxaan soo marnay aan la dheelman karin, iyadoo waxaan soo marnay aan wada ognahay waxaan soo marnay ee hadda iyo meeshaan marayno iyo amni ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed baan u daynaynaa inay ka jawaabaan. Annagu haddaan hay-adaha amniga nahay, amni baan sugnay, amni baan sugnay, amni baan sugnay keliya inaan ku celinno wax tari mayse. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay amnigaas iyaga ah oo sugan ay ka hadlaan. Way iswaafaqaysaa marka tahriibka oo dhinaca amniga ee qayb ku lahayd, waxaad u malaysaa in halkaas ay wanaagsanaatay. Saas amnigu muxuu ahaa tahriibku ku harayaa. Tahriibka oo maxaa la yidhahdaa garab qabasho la'aan iyo hay-adihii oo mataqaanaa wax badan ka halaysnaayeen hagaageen oo aan soo muxuu ah ay soo gaartay marba meel, marba meel inay isku xirmaan NIRA iyo hay-adda socdaalka oo hal xaba isku yihiin. Maxaa yeelay hay-adaha dowladda o dhan waa hal weeye, shaqooyinku ma u kala gedisan ma ogaye, waa hal. Isku xirkaas marka systemka laisku wada xirhayo, haddii ahaan lahayd CID da, haddii ahaan lahayd NIRA, haddii ahaan lahayd muxuu ahay muxuu ahaa socdaalka iyo hay-adaha kale ku shuqulka leh, isku xirka isku xirmaayaan, ayadana way ku joogsanaysaa, tahriibku ku yaraanayaa. Marka insha Allahu waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo arrintan aad iyo aad u qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM, ayadana muxuu ahaa aad iyo aad u qayb qaadanayso, iyo hay-adaha annagan Soomaaliya oo labadan muxuu ahaa agaasimaha iyo maareeyaha isgarab fadhiya ay madax u yihiin, Ay ka mid yihiin iyo dhammaantiin shaqaalihiinna iyo howlwadeennadiinna iyo la taliyaashiinna, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maxaa yeelay waa dalkii Soomaaliya oo wax loo wada qabanayo oo la gaarsiinayo meel la tilmaamay oo loo socdo oo dheer. Insha Allahu waana gaari doonaa. Laga bilaabo haddeer waa inoo furan yahay barnaamijkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.